Markaa maan caawa Rajo waxaa ka mid tihiin xubnihii aasaaskeeda lahaa ayaa la mid tihiin oo ka mid tihiin.
Ururkaa Rajo wuxuu ka madax bannaan yahay dhammaanteed qabyaalad wax la yidhaahdo.
Waa munaasabad si heersaraha loo soo agaasimay oo ku aadan ururada haweenka ee ku midoobay dalladda Guulale, kuwaasoo kale ah Danwadaag, Hillaac, Wadajir iyo Dangarad, oo si rasmiya u shaaciyey inay ku biiraan urur siyaasadeedka Rajo. Waxaana ugu horreyn madasha ka hadlay xubno ay ka mid ahaayeen hoggaanka ururada iyo sidoo kale dalladda Guula, loo tilmaamay inay cududooda taageere iyo codkooda la garab taagan yihiin ururka Rajo. Mas-uuliyiin iyo xubno ka tirsan urur siyaasadeedka Rajo oo soo dhoweyn kadib iftiimiyey muhiimadda ay urur ahaan u leeyihiin bulshada qeybaheeda kala duwan, siiba haweenka iyo dhallinyaradu.
Sabadda aynu halkan ku wadaagi doonno ee ay ku midoobi doonaan dalladaha dalladda Hilaac, dalladda Danwadaag, Wadajir iyo Dangarad. Aniga oo ah guddoomiyihii gobolka Maroodijeex, waxaa farxad gaaraya in dalladahan oo ka mida dalladaha ka shaqeeya gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmooyinka Hargeysa, aanu ku soo dhoweyno ururkaasoo kaga duwan ururada iyo axsaabtii 10-ka sannadood aynu soo barannay ilaalinta iyo adkeynta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ugu weyn ee mabda'a noo ahaa ee na walaaleeyey ee sukaaya keenay dhammaan guddoomiyeyaasha halkaa fadhiya iyo xubnaha ururkaba waxa weeyaan ilaalinta qarannimada iyo inaynu abuurno isbeddelka Somaliland ka dhacaya awgii xisbigii qaranka u adeegi lahaa ee axsaabta aynu barannay inoo beddeli lahaa. Dhammaantiin diyaar baa u tihiin, soo maaha, inaynu qaranka u shaqayno?
Waxaan soo dhowaynayaa dhammaan madaxda Rajo, ugu horeeya guddoomiye Cabdilaahi. Waxaa kaloo soo dhoweynaya ururada dhammaantood iyo dalladaha halkan ku soo biiray maalin Rajo. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, waa ururkiinnii Rajo. Rajo lama kala lahaa ee waa loo soo kala horreeyey. Iminka laga bilaabana Rajo idinkaa iskale, idinkaa hoggaamin doona. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan idiin sheego urur siyaasadeedka Rajo waxa uu ka turjumayaa baahida shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah inuu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland helo dad midaysan iyo dal midaysan oo horumarsan iyo qabyaalad la'aan. Walaalayaal, baryahan dambe waxaa inagu dhacay in siyaasiyiintii iyo xisbiyadii qaranku ay u xuub siibteen inay ka shaqeeyaan qabyaalad iyo kala qoqoqob ay kala qoqobayaan shacabka reer Somaliland iyo horumar la'aan. Urur siyaasadeedka Rajo waxa uu adkayn doonaa qarannimada iyo midnimada shacabka reer Somaliland dhexdooda.
Waxa farxad qiimo leh iigu fadhida soo dhoweynta ururada dalladaha khayrka qaba ee rag iyo dumar ka kooban ee aan ku soo dhowaynayo Rajo, mustaqbalkii aayihii Somaliland, oo idinka Ilaahay noqon doona xisbiga ku guulaysta xisbinimada Somaliland. Hadalka badin maayo, waa layga dambeeyaa, laakiin Waxaan idinku bushaaraynayaa Rajo laga bilaabo guddoomiyaha lasoo wada hadalka qaaday iyo ragga ka mida, rag iyo dumar Rajo ee heeganka u ah waxtarkiinna, aanay ku jirin wax la yidhaahdo qabyaalad iyo isweynaan. Annagu waxaanu u adeegaynaa, habeen horena aan ka hadlayay oo mar walba maskaxdayda sidaa u hormaraya, libaaxaddii waraabaha inanka suldaan ka riday ma ilaabi karo, oo u baahan amnigeeda iyo waxtarkeeda nabaray qabtaaye in Somaliland u guntato oo la daweeyo. Waa kow. Waxaan ka hadlayaa oo aan had iyo jeer qiimaynayaa iyadoo cilaaqaadka Rajo aanu ahayn hay'ado caalamiya ee ay noo dheer tahay dowlado.
Aad baa u salaaman tihiin, waa idin soo dhawaynaynaa haddaan nahay ururka Rajo. Waxaanu idinku soo dhawaynaynaa si qiimo leh, sidaa noo soo sharafteen ayaanu idinku soo dhawaynaynaa. Dalladaha oo aanaan isku cusbayn oo horena aanu xaflad hore aanu isugu nimi, waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Halkan ururka Rajo waxa uu u baahan yahay inaad doorataan, aad ku doorataan qabyaalad la'aan, aad ku doorataan horumar, aad ku doorataan wanaagga iyo wadaniyadda aanu wadno.
Anigu waxaan ku hadlayaa afka madaxda Rajo ayaan ka mid ahay. Maxay ahaydee, waxaan halkan ku soo dhaweynayaa dalladaha nagu soo biiray ee ururka Rajo ku soo biiray ee sida karaamada iyo sharafta leh noogu soo biiray ee maanta, maxay ahaydee, munaasabadda ballaadhan ee quruxda badanna kusoo, maxay ahaydee, aynu ku marti qaadnay ee halkan, maxay ahaydee, inoogu soo biiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ururka Rajo wuxuu ka madax bannaan yahay dhammaanteed qabyaalad wax la yidhaahdo. Haddii aynu qabyaalad iyo qoloqolo cid ku raaci jirnay, maanta ku raaci mayno Rajo. Waxaynu ku raacaynaa qarannimo iyo wadaniyad.
Ururka Rajo, ku soo dhawaada dhammaantiin, ku soo dhawaada qacmo furan, ku soo dhawaada qalbi furan. Ururka Rajo waxaa markaasi astaan u ah ama markaasi haldhig u ah laba shay. Shayga ugu horeeya waxa weeyaan midnimada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed. Shayga labaadi waxa weeyaan ee Rajo u ah markaasi aas-aaska adkaynta amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa labadaa shay ayaa u ah ururka Rajo astaan, waana labada shay aynu kaga gudbi karno caqabad kasta, waa labada shay aynu kaga gudbi karno cudurka kasta iyo markaasi dhibaato kasta oo laynaga hor yimaado.
Madaxda dalladda kala duduwan iyo ururada kala duduwan ee ku midaysan dalladda Guulalla, rag iyo dumar, waxaan markaa aan jeclay inaan ku soo dhoweeyo urur siyaasadeedka Rajo oo ah urur la wada leeyahay oo Jamhuuriyadda Somaliland aad doonaya inay ku doortaan mabda. Waxaan in yar jecelahay inaan idin xasuusiyo, in yar aan is dhegaysanno. Waxaan jecelahay inaan isxasuusino Rajo maxay u taagan tahay. Rajo waxay u taagan tahay in qaranka Somaliland laga saaro saddex caqabadood oo waaweyn oo ku ah bulshadeeda iyo madax bannaanideeda iyo dadkeeda lafajab ku ah. Ta koowaad waa qabyaalad. Ta labaadna waa maxay? Waa faqri. Ta saddexaadna waa maxay? Waa dhaqaale xumo iyo ictiraaf la'aan. Waxaanu u baahan nahay, maadaamaynu nahay Rajo ay ka kooban tahay aqoon-yahankii, Rajo waxay ku midaysan tahay oo bulshada reer Somalilandna ay kula midoobaysaa inay u adeegto Bulshadeeda oo ay ka adeegto, in ay u adeegto si ay uga saari lahayd nolosha adag ee xaaladdan imika jooga lagu jiro, oo ay ka mid tahay sixir bararka bulshadeenna rakaadiyey iyo caafimaad bararka.
Anigoo ku hadlaya afka bahweynta ururada Guul Allah ee halkan ku midoobay iyo ururkaygii hore aan guddoomiyaha ka ahaa ee Guul Rajo aanu ku soo biirnay dhammaantood, sow kumaynaan iskumaynaan raacin ururkaa Rajo inaad noogu codaysaan. Annaguna diyaar baanu idiin nahay oo madaxaad noo saaran tihiin 100%. Intaa waxaa ii raaca oo aan hoosta ka xariiqayaa, innaga maanta waxa dhacaysa cod, waxaa la dooranayaa madaxweyne. Maanta waxaa tartamaya 11 urur siyaasadeed oo Rajo kow ka yahay iyo saddex u tartamaya madaxweynaha kursiga ku fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland. Innagu maanta waxaynu soo saaraynaa haddaynu madaxweyne noqoto kaynu doono, cidi gacantaydima qabanayso oo kaa Cabdilaahina maqlaye. Waxa weeyaan gacantaana madaxweynaha doontaan baad ku soo saaraysaan, gacantaana Rajo.
Waxaan halkan ka iftiiminaynaa haddaanu nahay ururka Rajo inaananu marnaba lixda gobol ee dalku ka kooban yahay aananu ku ololayn doonin in qabyaalad lanoogu codeeyo oo lanagu soo raaco, laakiin aanu doonayno in lanoogu codeeyo inaannu waddanka ku hoggaamino aqoon, sinaan iyo fursadaha shaqada, fursadaha shaqada, fursadaha kuraasida oo lagu kala helo laba walaala xataa hadday yihiin aqoon aanu ku dooranno. Waxaa kale aanu ugu ballan qaadaynaa dhallinyartan shaqala'aantu ay ragaadisay Rajo inay xambaarsan tahay macdanta dalkeenna ka buuxda, batroolkii, baddii oo ah moogtay 90,000 oo markabaa sanadkii maraa. Waxa weeyi ka faa'iidaysiga badaheenna, xoolaheenna nool iyo wax soo saarka waddankeenna cashuurtiisa oo loo qaybsan doono si siman.
Qaybihii dambe ee munaasabadda iyo waxaa hadallada soo afmaray guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab, kaasi oo shaaca ka qaaday mabaadida iyo tiirarka uu ku taagan yahay ururka Rajo, isagoona fariin u diray guud ahaanba shacabka reer Somaliland.
Waxaa farxad weyn ii ah dalladda Guul Alle oo ka kooban dallado dhowra oo isu tegay inaan caawa si kaliya laaba oo aad iyo aad runtii u weyn aan ku soo dhoweeyo inay ka mid noqdaan urur siyaasadeedka Rajo. Waxaan dalladda Guul Alle halkan aan ugu sheegayaa odhaahdii Rajo ay lahayd ee ahayd "Rajo waa loo soo kala horreeyey, lama kala lahaa." Markaa maan caawa Rajo waxaa ka mid tihiin xubnihii aasaaskeeda lahaa ayaa la mid tihiin oo ka mid tihiin. Walaalayaal, halgan baynu ku jirnaa. Halgankan aynu ku jirno, Jamhuuriyadda Somaliland khaladaadkii siyaasadeed ee ka dhacay 60-kii ayay dib u saxaysaayo, maalin walba waxa la saxayaa. Waxaynu ku jirnaa halgan aynu kula soo noqonayno sovereignty-geennii, qarannimadeennii, ictiraafkeennii, dowladnimadeennii aynu inagu dhaawacnay inaynu dhayno oo dhammaystirno. Insha Allah waana dhammaystirmaysaa. Xisbi halkaa ku soo qorta reer hebel baa igu soo biiray oo arrintaasi ay ceeb tahay, oo siyaasiga ay ceeb ku tahay, oo Somaliland ay ceeb ku tahay, oo aanu hadda xisbiyada ku arkayno. Si arrintaa looga baxo, walaalayaal, Rajo doorta.